Bal qiyaas haddii aad maalin kasta cunto loos yar muddo 30 maalmood ah, maxaa la yaab leh oo jidhkaaga ku dhacaya? Ma isbeddel weyn ayaa ku dhacaya? Jawaabtu ahaa, loosku waxa uu si qarsoodi ah u bilaabaa inuu jidhkaaga saameeyo. Waxaan kuugu soo bandhigi doonaa muuqaalkan 7 isbeddel oo cajiib ah oo aad dareemi doonto haddii aad caadadan cusub bilowdo. Haddii aad doonayso inaad ogaato jawaabta 30-ka maalmood, fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad wax badan uga faa'iido. Tijaabadan maahan mid adag, waa mid maalin kasta aad cunayso loos aad u yar oo si fiican loo shiilay, qiyaastii inaad cantoobato gacan yar. Waa kan si uu u beddelayo looska noloshaada. 7 isbeddel oo cajiib ah oo ku dhacaya jidhkaaga. Isbeddelka wadnaha. Maalinta toddobaad waxaad dareemi doontaa inuu wadnahaagu hoos u dhigayo halista wadnaqabadka. Dufanka loo yaqaano monounsaturated fat waxay bilaabi doonaan inay hoos u dhigaan kolestaroolka xun. Hoos u dhac ku yimaada gaajada. Maalinta 10aad waxaad dareemi doontaa in calooshaada ay dheregsan tahay muddo dheer. Isku dhafka borotiinka iyo faybarka looska waxa uu xakameeyaa hormoonada gaajada, taas oo miisaanka gacan ka geysata. Hagaajinta dheefshiidka. Maalinta 14aad nidaamka dheefshiidka ayaa ka shaqo fiicnaan doona sidii hore u shaqayn jiray. Faybarka ayaa caloosha ka dhigaya mid firfircoon, waxa uuna yareynaya calool fadhiga. Dib u dhiska tamarta. Maalinta 21aad waxaad dareemi doontaa inay tamartaadu sii socoto maalintii oo dhan. Magnesiumka iyo fosfarasku waxay kordhiyaan awoodda jidhkaaga ee ah inay cuntada u beddelaan tamar degdeg ah. Dheelitirka sonkorta dhiigga. Loosku waxa uu kaa caawinayaa in sonkorta dhiiggaagu ay deganaato. Phytosterolska iyo dufanka ayaa yareeya in sonkortaadu si degdeg ah u kororto kadib cunista, taas oo wanaajinaysa dareenka insulinta. Ilaalinta unugyada gabowga. Maalinta 25aad loosku waxuu bilaabi doonaa inuu si degdeg ah u shaqeeyo. Resveratrolka iyo fitamiin E-gu waxay la dagaalamaan oxidative stress, taas oo maqaarkaaga ka dhigaya mid dhalaalaya iyo maskaxdaada mid ka ilaalinaysa gabowga. Caawinta dhiiggaaga iyo difaaca guud. Maalinta 30aad marka aad tijaabada dhammayso, waxaad caawisay dhismaha dhiiggaaga. Ironta iyo kobarta ayaa kor u qaadaysaa soo saaritaanka unugyada dhiigga cas, waxaana dareemi doontaa xoog iyo difaac wanaagsan oo guud ahaan jidhka ah. 30 maalmood oo loos la cuno waa maalgashi caafimaad oo aan qaali ahayn. Waxaad diyaar u tahay inaad bilowdo tijaabada looska. Maalintii wax yar keliya waxaad heli kartaa caafimaad dhan walba ah. Fadlan haddaad muuqaalkan ka heshay, like sii, u share garee asxaabta si iyaguna tijaabadan uga qayb galaan. Subscribe-na hanaga ilaawin. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.